Maaha inaan ku rabno abaal berrito aanu leenahay waa annagii waxaa bixinay.
Waxaan noogu baaqayaa ragga kale iyo ardayada kalena inay ku doydaan ganacsatadaas maanta.
Laakiin sidaa boqorku sheegay maaha de waxaanu wax ku doonayno leenahay waxaan hana lagu siiyo.
Garashada iyo deeqsinimadaba waan uga mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa.
Oo xisbigana guddoomiyihiisii uu joogo Xirsi Xaaji Cali, inaynu ku wareejinno xoogay qalab ah oo ay dad ganacsato ah ugu deeqeen ururka si ay u dhiirigeliyaan. Reer ahaan ciday doonaan bini'aadamku dee reeru ka tirsan yahay, dhammaantayo Habar Yoonis baan nahay ama Muuse Ismaaciil baan nahay, laakiin waxaa bixiyey alaabtan ganacsade Cabdirasaaq Maxamuud Faarax iyo ganacsade Caydaruus, Suldaan Caydaruus. Labadaasoo ay halkan waxay bixiyeen gurigan aynu fadhino ee qasriga ah oo bixiyey Cabdirasaaq iyo gaarigan horteeda ka muuqda. Waxaa kaloo la bixiyey oo Caydaruus bixiyey guryo suuqa ku yaalla oo loogu shaqayn doono xisbiga oo saddex ah. Waxaa kaloo ay sii ballan qaadayaan alaab kaloo iman doonto gaari kale ku jiro oo xaggaa Berberiya ka soo socota, intaaba inay xisbiga ugu deeqaan. Maaha inaan ku rabno abaal berrito aanu leenahay waa annagii waxaa bixinay, laakiin waxaan u jeednaa xisbiga inaan ishtiraagiisa ka qayb galno oo lahaanshihiisa iyo laxajecladiisa wax ku yeelanno ayaanu uga dan leenahay. Annagu guud ahaanba labadaa xubnood ee raggaas sharafkaa sameeyey, iyagana waxaan isleeyahay ujeedkooda ugu weyn waxa weeye inay ishtiraagga xisbiga wax ku darsadeen inay muujiyaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo abaal kuma doonayno oo ha looga soo abaal celiyo berriba odhan mayno. Dadkoo dhanna waxaan rabnaa inay ku daydaan in xisbiga lahaanshihiisa wax lagu darsadaa waxay ka mid tahay sunnaha dee lahaanshaha xisbiga. Markaa inuu lexejecladeena ka muuqdaa baan doonaynaa, ka mid noqdaa baynu doonaynaa. Xisbiga waxaynu wax ugu darsanaynaa lexejecladeenu ka muuqan yahay, waa idinku soo dhaweynaynaa.
Waxaanu u nimi halka in maanta gaadiidkaa iyo guryaha aanu galabta halkan idinku soo wareejinno. Halkan waxaa fadhiya labeentii Muuse Tuurwa iyo ganacsatadoodii. Hadal caatay waalid waa ifilayaa hadalka. Hantigaa labada ganacsadee maanta wareejinayaan ardaagan ku hor fadhiya bay ka soo jeedaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa geesinimada ay ku maanta ay arrintaas ku goosteen, waan uga mahad celinaynaa. Waa sharaf bay noo tahay, xil weyn ayay maanta ay naga qaadeen. Waxaan noogu baaqayaa ragga kale iyo ardayada kalena inay ku doydaan ganacsatadaas maanta hurtay gaadiid iyo guryaba maguuraan ah, hantidaa maguuraankaaba.
Maanta waxaa halkanaynu ku wareejinaynaa hantigaa hore loo sheegay ee isugu jira gaadiidka iyo guryaha. Anigoo ah mas-uulkii ugu sarreeyey ee xisbiga, maanta hantida halkan lagu wareejinayo darankayga ma cabiri karo, aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaanu ballan qaadaynaa codka inaannu siinayno xisbiga iyo murashaxa madaxweyne labadaba, oo aanu isugu darayno aan waxba naga habsaamayn intii awooddayada ah baanu intaana waa ballan qaadaynaa. Sidaa la sheegay dee labada nin ee ganacsatada ah qalabka ay bixiyeen iyana Ilaahay ka jasaay siiyo. Sidaa la sheegay xisbigun baanu isleenahay dee ku darsada oo ha lagu derdergeliyo shaqada, laakiin sidaa boqorku sheegay maaha dee waxaanu wax ku doonayno leenahay waxaan hana lagu siiyo.
Waa idinka guddoonnay guryaha iyo gaadhiga iyo qalabka kale ee aad nagu wareejiseen, waa idinka guddoonnay, aad iyo aad iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa. Waa runtii waa shay aad u qiimo badan ee garashada ah inay xisbiga waxgashadaan. Way adag tahay wax ku weydiiye mooyaane inay wax ku darsadaa had iyo jeer way adag tahay. Dadka xisbiga wax ku darsanaya ee garanaya ishtiraagga iyo wax wada lahaanshaha xisbiyadu inay ku dhisan yihiin waa runtii horumar. Aad iyo aad iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Sharaf iyo qiimana waa naga mudantihiin.
Labada ganacsade iyo beesha labadaba waxaan uga mahadnaqaynaa kaalmada weyn ama deeqda weyn ay xisbiga geliyeen. Taasi waxay tusaale fiican u noqonaysaa in xisaabtu inoo dhismi karto axsaab qaran. Axsaabta qaranka waxay ku dhismi karaan marka dadku ay wada yeeshaan, ay hantidooda u quudhaan, ayay axsaab qaran noqonayaan oo la wada yeelanayaa. Marka garashada iyo deeqsinimadaba waan uga mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa dadkii bixiyey gaadhiga halkan taagan Ee weyn, gurigan weyn ee qasriga ah, saddexda guri ee magaalada ku yaala intaba waan uga mahadnaqaynaa, waana ka guddoonnay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda dhaqanka, boqorrada iyo salaadiinta iyo buqaasha iyo haldoorkii kale halkan ka hadlayba. Waxay ila tahay tusaale wanaagsan bay arrintaasi tahay. Somaliland inteeda kalena kusoo dhiiradaanu leenahay inay xisbiyada wax gashataan. Labada ganacsade waxaan doonayaa inaan gaar xuso Cabdirasaaq Maxamuud Faarax iyo Suldaan Caydaruus. Aad bay mahadsan yihiin.